Marka aabbahood dhinto, gabdhuhu ma dhaxlaan ee geedka meydiga ah. Waxaan ku yidhi waayo? Wuxuu yidhi haddii gabadh ay dhaxasho, meeshii reero kalaa soo gelaya oo dhulkii iyo geedkii beelo kalaa yeelanaya. Markaa gabdhaha si kalaa loo farsameeya ama lacagaan ha loo siiyo. Ninka ugu lacag buu siiya kale wuxuu yidhaha geedkan dee gabdha ma dhaxlaan, ma garata. Waagii horena ilaa geel xitaa dhaxal lagama siin jirin, laakiin haddeer maasha Allah kulley haddeer waa xaalku meel wacan buu maraya. Midda kale, tusaale kale, haddeer kaba soo qaad magtoo kale, magta dee agoonta iskale, haddii nin ciyaalka aabahooda dilay baa, laakiin beesha magta wada bixiso dhan baa qaybsataa, ma garata. Diiniyan waxaa leeyahay haddeertada lagu jiraa qaabka loo dhaqmaa. Diiniyan waxaa leeyahay neef qura xoolaha agoonta ee aabbahood laga bixiyey qof ma qaadan karo, hooyad baan bixin karin intay carruurta qaangaadhayso. Haddeertana caaqil kastii ugaas kasta wuxuu sameeyaa magta marka la soo ururiyo, inta magta wada bixin jirta geela qaybsata, agoontana jifidaa la siiyaa. Marka waa islaamaya kuley, weli waa arrintii ku raacin waa socdaaye.
Mee waa mahadsantahay, mee waa mahadsantahay. Eeg, wax hore hadda u jiri jiray xilligan hadda 2025 aanu jirno aad bay gabaabsi uga yihiin. Foolxumadii aynu soo marnayna casri jaahili aynu nisbayno. Waxyaaba badan baa jiray, xitaa caddaanku xilligan xitaa way soo mareen oo civilizationkooda iyo waxaas dad bugaagtooda baadho xilliga dheh xitaa dumarkaa shaqo tegi karaya ama dumarka ay xuquuqdooda siiyeen waa xilli dambe marka loo eego civilizationkooda. Innaga haddaynu Soomaalinahay, haddaan u laabanno, waxyaaba badan oo dhiiqaah waan ku jirnaa. Ilaa haddana mentality way naga dhex guuxdaaba. Waayo hadda waxaad arkaysaa marka hadda TikTok baynu joognaa, TikTokna hadda dadka sida dadka maygaga qaata iyo si u fakaraan iyo si wax u ma taqaannaa eegeegaan gabayada ay soo qaataan waxaa ka mid ah dhadgooshaha lagu arkayo dhiigga caadada balaa balaa iyo naagahan dhankii loo riday iyo dhinacba diidayn. Hadda waxaasi maaha dumarku waxay iyagu doorteen, waa wax dee biologically iyaga dee ma taqaannaa saas. Marka laakiin hal mid aan inantaa caqliga aan u sheego, caqliga ina walaale, 2025 baa lagu jiraa. Ilaa iyo hadda xitaa dumarku halka ay 2025 ay wax ka fahmi lahaayeen, rag iyagu is haya ama ayay u kala doodayaan. Habeen dhowitoole, 3 cisho habeen, saddex habeen ka hor, meel TikTok oo kala baan ka qayb gala, aan dooda gooni u dhigaba oo ma taqaannaa oo ay hablo annaga ah oo xaggan Hargeysa iyo Burco iyo waxaas ka warramaya oo isjirjiraya oo dumar aad u qiiraysan oo garabyada siyaasadda ee ma taqaannaa annaga dhexdeeda aad uga doodaya. Marka waxaan ku uri, walaalayaalow, hablaheennan innaga dhexdeenna ah haddaynu nahay Somaliland, 82 xildhibaan baynu leenahay, hal gabadh xitaa kuma jirto. 70% statistics la sameeyeyna dadka codaya waa dumar. War dumarow, idinkaa waxaad ilaa hadda aad luuqadii TikTok haddaan ku hadlo rag baad u kala niikinaysaa. Maxaa diiday inaad idinku haddaad dumar tihiin oo dadka codaynaya aad 70% tihiin oo dadka mudaharaadaya aad idinka inta aad ka tihiin, inaad idinku isku tashataan oo ugu yaraan aad half of them ama xitaa 10 xildhibaan ama shan xildhibaan inaad la soo baxdaan? Maxaa idin diiday? Marka caqligay ilaa hadda waa kula socday, ragga iyo khaladkoodana waa sheegay, laakiinse dumarka qudhadoodu haddaynu joognaba dee 2025 waa inay ku tashadaan. War waxaan isriixaya waa ragga. Dumarow, idinku isku tashada.
Horta caaqilo, may maqlaysaa in adeer?
Haa, si toos.
Caqligay.
Horta in adeerow, absolutely, absolutely.
Caqligay, may maqlaysaa?
Ah, kelmadda aan idhaahdo mise waad xidhaysaa?
Maye. Atraahid maye, anigu idinkaba tegayaaye, qoraal soo qoro, xil baan ku saarayaa, cashaan samaysanayaa, idinka tegayaa.
Dee cashada miyaadan taleefonka qaadan karin oo aadan agtayada aadan fadhihi karin?
Haddaan qaadqaado kaamarada igu furmasee, ii kaadi.
Dee maya, agtaada uun dhigo oo dabadeedna digsigaagana walaaqo, ilaa anagu naftiga iyagu digsi baanu walaaqananaay.
Caadi iska dhig. Dad xasaasiya soo
Waaya.
Mootal taxiga miyaadan ragguma meel keliya horta eegan, miyaanay laba shaqo isku qaban karin?
May, hal shaqo baan xooga saaraya.
Between eyes maaha, between eyes maaha caqliga. Ku soco.
Fiiri, waa runta, you're right.
Haweenku niyow waxa fiiri, haweenkan marka brainwash lagugu sameeyo oo intaasoo generation intii Ilaahayba ku abuuray aad ahayd accessory, mataqaana accessory wax la yidhaahdo, waxa aa lagu yacni lagugu soo tababaray, lagugu soo koriyey in aad accessory nin u tahay, oo maalintaad dhalatay lagugu bilaabay walaalkaa dharka u dhaq, walaalkaa bariiska u kari, walaalkaa kabaha u baalashee, walaalkaa qaylada ka ilaali, yacni accessory oo aad u aragto noloshaada based of ninkaasi habinimadiisa inay ku base garaysan tahay. Hooyadaana ay kugu soo korisay cuntada baro, naayaa guri baa lagu geynayaa, naa gaariya noqo, weelka si fiican u facas, guriga si fiican u nadiifi, oo qadaamad qurux badan ay ku diyaarisay hooyadaa. Qadaamad hooyadaa waxba ma halaynin, kuma necba, waayo iyadaa sidan loogu soo diyaariyey, waa siday kusoo caanamaashay. Qadaamadnimadani way kusoo caanamaashay, reer bay kusoo dhaqatay. Ayaduna waxay doonaysaa meeshii ugu wanaagsanayd qadaamadnimada inay ku geyso, waayo waxay u aragtaa this is the only way oo Ilaahayba kuu abuuray in aad saa aha tahay. Marka kuu diyaarisa inaad khadaamo tahay, ninka qaylada waa laga ilaaliya, ninka cunto wanaagsan baa loo kariyaa, ninka waa la isu qurxiyaa, all about him, not about you. Hooyadaa ku bari mayso qof nool baa tahay, independent baa tahay, shaqayso, waxbaro, ninka gacantiisa ha gelin, ninka ha ku depend garayn, ee reerkaaga dhaqo. Laakiin life is sharing. Ninka waad isguursateen kuma laha. Guurku it's not ownership, it is a partnership. Hooyadaaba kumay barin, lama soo barin gabdhahan. Only waxa la baray waxay tahay waa inaad ninka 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 ninka. Okay, tii bay kusoo barbaartay. Maanta marka inay overnight wixii iska bedesho oo ay tiraahdo, "What about me? What about aniga social rolekan anigu lahaa? Maxaa aniga dan iigu jirto?" Oy xisaabtanto, waxay qaadanaysaa muddo dheer bay qaadanaysaa. An revolutionkaasina wuu bilaabmay 1991kii buu bilaabmay, markii dowladda dhexe ay burburtay 1991 ee bannaanka loo soo baxay. Revolutionkaasi wuu bilaabmay all the way. Hadda waxaynu maraynaa meeshiisii ugu dhexdhexaadka baynu maraynaa, laakiin waynu gaadhaynaa meesha ugu dambeeya. Waana waxa keenay nimanka Soomaaliyeed maanta inay struggle ku jiraan, waayo power baa yimid kale oo xisaabtamaya. Tusaalan kuu keenaya, waxaa jirtay gabadh aan u malaynaya reer waqooyigeena inay tahay oo naag weyn ah. Waxay tiri gabadhu xor waxay u leedahay nin taajir inay guursato. She is absolutely right. Anigu haddaan damco maanta inaan wax guursado ama gabadhaydu wax guursato, selectionkeedu wuxuu noqon karaa gabadh nin wax bartay inay guursato ama nin taajir oo hanti haysta inay guursato, ee aanay fiqiir guursan. Ha, fiqiir ma guursanaya, waayo ninka fiqiirka noloshaydu la hadhaya. Ha, ninkan waxba ma haysto, noloshaydu la hadhaya. Anigu waxbaan bilmetel haddaan wax haysto oo wax yar meel ii saaran yihiin, nin fiqiiri dee waxaygii yara buu la hadhayaa. Waxaan rabaa nin xoola haysta oo nolosha ila kaabo oo isna tiisa wata, ana tayda aan wato. Waxay la gaadhsiiyey gabadhaasi apology inay bixiso. There is no reason whatsoever ay apology ku bixiso. Waa la soo fadhiisiyey, apology inay bixiso. Waa pressure oo ah hadday taasi socoto, gabdho badan oo yaryar baa maqli doona, dabadeedna aas hoolka mashaqaystaha ah ee dibjirka ihi wuu guur waayayaa. For that reason waa inaynu afka gacanta ka saarnaa. Tan hadasha magacyaa loo bixiyaa, waa feminist, ee raggay neceb tahay, magacyay leedahay. Haddaad bilmetel aad hadasho oo tira, "War waxan it's not right," waxaa lagu leeyahay waa dhaqan, waa sidaynu kusoo caanamaalnay, ha, dhaqanka Soomaaliyeed baad kasoo horjeedaa. Yacni waxaad la kulmaysaa canaan. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed marka ma ku jaha wareersan yihiin dhaqankan?
Waayo marmarka qaarkood haddaad aragto dhaqanka, hadda ninkii inala joogay wuxuu rabaa dhaqanka iyo diinta inuu candhada isu geliyo, maadaama aynu dad diin leenahay, uu dhaqankii diin mar shaar diina huwiyo. Qofka haweenka marka haddaanay diin basically diinta ka dhisnayn, way ku kadsoomaysaa. Waxay leedahay, "Okay, waxaani diin hadday taho Ilaahay dee raalli ka yahay, inaan ka hor imaadaa anigay dembi ii keenaysaa." Dib bay uga joogsanaysaa. Realityna waa beene, waxna waa dhaqan. In ay gabdhuhu markaa marba wada bartaan, waayo idinku dhaqankan aad samayseen awowayaashiinii boqolaad ayaa dhaqankan idiin sameeyey oo dhaqankan laydinku soo barbaariya. Aabbahaa geedku ku geynaya wuxuu ku leeyahay, "Nin ragaa tahay, waryaa guriga maxaad ka samaynaysaa? Boqorqoraa tahay, banaanka qabo, orod kubad soo ciyaar, orodoo ragga geedka la fadhiiso, orodoo maxay ahayd tadii gacantaad isqabanaysaa, waxbaad isu sheegaysaan. Naag wanaagsan raadso, naag reer kuu dhaqda raadso, naag bilicle raadso, naag waxaan ku yidhi ku daryeesho raadso, naag ku dhaqaalaysata raadso." Ninkii xoogaa diifle waxaa leeyahay, "War ninku naag ha hagaajiso," yacni maintenance. Wuu fool xumaadee, naag ha loo geeya qurux badnaysiisa oo cunto wanaagsan siiso oo dharka ka maydha. Fiiri, waxaa la raadinaya waa booyeyso, booyeysa, booyeyso weliba extra service bixisa. Waa hooyada waxaad raadinaysaa, waa hooyada. Nin hadda caawa haddaad guursanayso, waxaad raadinaysaa hooyada with extra service, mid dharka kuu dhaqda, cuntada kuu karisa, ee ku ilaalisa, ee waxaan ku yidhi ilma kuu dhasha, extra servicena leh. Laakiin ula dhaqmi maysid gabadhan in aad adigu ay kula tahay human being kula adiga mida. Waxaa keenaya marka, maxaa keenaya oo gabdhaha Soomaaliyeedna absolutely looga dhigay valuegooda? Gabadha Soomaaliyeed waxaa loo sheegay valuegeeda inuu yahay geela laga bixinayo. Ninka hadduu ku jecel yahay, geel ha kaa bixiyo. Ninka hadduu ku jecel yahay, waxaa ha ku siiyo. Haye, heblaayo intaasaa laga bixiyey, adaa ka qurux badan, adaa ka dhag intaas. Yacni waxaa lagugu korinayaa inaad lacag wanaagsan goysid, lacag fiican ninka ka soo qaad. Waxa weeye lacag fiican go, xoolaa tahay. Marka waxa weeye waa si weecan lacag waa inaad goysaa. Gabadhu marka haddii ay timaado to the point ay tidhaahdo, "No, I'm not for sale, I'm a human being. Ninkan aan guursanayo dooqaygaan u guursanayaa, beri haddaan noco dooqaygaan uga tegayaa. Anigu geel idiin keeni maayo. No, geel idiin keeni maayo aniga, no." Dhibaatada nin gabdhaha qiimahooda ay loo u arkaan qiimahooda inay kor u qaadayso waa bilcagsi. Anigu waxaan qabaa ninku wuxuu aaminayaa the day uu 100 halaad ka bixiyo, the daygaas wuxuu aaminayaa qofkan inuu iibsaday. Ownership buu dareemayaa inuu iibsaday. Hadday beri ka dhimato, uu dhinto, walaalkiisaa lacagtii usoo fadhiisanaya. Waa waxa keenay inuu ku dhirado inuu caayo, inuu aflagaadeeyo, inuu dilo, inuu furo oo haddana soo ceshto, in uu manipulate gareeyo oo ay noqoto dee wixiisii dee shaarkiisa uu tuuri karo, soona ceshan karo. It is based of waa lacagtan iyo geelan gabdhaha laga bixinayo.
War assalaamu calaykum.
Ha, waa leeyahay, absolutely. Nin walba wuxuu leeyahay naagtayda kelmadda ah micnihii anaa iska leh, it is belong to me, anaa iskale. Aniga waxaan ku iri ma aha inay dee xalaashiisa tahay, that is not the case. Naagtaydu ma aha micnihii inay xalaashiisa tahay, waxa weeye nafteeda iyo dhiiggeeda iyo maalkeedaba anaa iskale. Ha, wuu dilayaa hadduu doono, waa dilaya, waa dhirbaaxu kaga soo goynaya, laad iyo feedh buu derbiga ku saaraya. Aabbaheed bay u cadhoonaysaa, aabbihii geel buu qaatay, waa soo celinaya, wuxuu leeyahay, "Naa orod reerkaaga dhaqo." Haween wuu ku edbinayay, suu ii edbiyaa, suu ii edbiyaa, ma isagaa i dhalay? No, ima edbin karo, no way. Fiiri, maxoo dhiiranaanta maxaa keenay marka inuu dilo, inuu abuse gareeyo, inuu wax walba ku sameeyo? Waxaa keenay waa geelaa lagu xukumayo. Waxa weeye marna waa noo ciidan, marna waa noo calaf, miyaa ahayd mise waa noo xoolo?
Nooga xishoodsiine, xoog ha nooga xishoodsiine. Quraxay hortaa walaale, waa runtaa, Ilaah baa run jecel. Waxyaabaha dhexdeenna ka jira eeg. Aniga waxaan Hadda waxaa laga yaabaa ragga xagga hoose jooga inay ii arkaan nin dee dumarka aad isaga mataqaana hor cararaya, laakiinse civilizationka ama haddaad dee taariikhda aad akhridaan, caddaanku xilligii.